Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan Muqdisho madal kaga dhawaaqay. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa lagu kala qaybsan yahay muddaxileedka, dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dadka qaar waxay leeyihiin 5 sano aa baarlamaanku siiyey, dadka qaarna waxay leeyihiin muddada saxda ah waa 4 sano. Adiga labadaa mideed qabtaa? Ma in dhowr bilood ay uga dhimantaha mase sanadka iyo dheeraad inay uga dhimantaha qabtaa Laftagareen muddada dhammaadka xilkiisa?
Cabdullaahi, kuma xiran waxa aniga aan qabo iyo waxa aniga aan aaminsanahay. Waxay ku xiran tahay arrin oo loo baahan yahay in loo noqdo dastuurka iyo waxa oo runtii ay ku heshiiyeen dadka Koonfur Galbeed iyo barlamaankooda. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la doorteen umaleynaa December 18-keedii 2018-kii.
18-kii.
Marka afarta san horta waxay uga eg tahay Decembertan. Laakiin markii la doortay oo xukuumaddii sameeyey, barlamaankii Koonfur Galbeed ama golihii wakiilada ee Koonfur Galbeed waxay arkeen ama ay dirseen in ay kala duwan tahay waktigii madaxweynaha la dooran lahaa iyo waktigii xildhibaanada baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Marka waxay go'aansadeen inay iswaafajiyaan wakti hal wakti sida steedyada kale oo dhan, dowlad goboleedyadoo dhan oo Soomaaliya ay ka kooban tahay afarta kale waa saas oo kale. Macnaha waxaa iswaafaqsan golaha wakiilada ama golaha barlamaankooda waktigiisa iyo waktiga doorashada madaxweynaha. Marka waxay go'aamiyeen in la iswaafajiyo. Cod bay u qaadeen, barlamaanka la geeyey, waa laga dooday, cod baa loo qaaday, waxayna ansixiyeen hal sano in lagu daro oo aan ku darid ahayn, laakiin iswaafajin ay tahay muddada oo labada hay'adood, executive-ka iyo tan oo sharci dejinta.
Labada hay'adood.
Tiina runtii cod aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen. Marka aniga waxaan qabaa in wixii ay golaha wakiilada ay go'aamiyeen oo ay ansixiyeen inay sharci tahay, in la sugo halkaas sano oo la iswaafajiyo oo barlamaan cusub iyo madaxweyne cusub waktigaas la soo doorto markay waktigooda gaarto.
Ansixiyeen inay sharci tahay. Oo aan hadda
Laakiin hadda aan buuq lagu furin. Koonfur Galbeed waxaa ka jira duruufo aan ka jirin oo badanaa ka jirin stediyada kale ama dowlad goboleedyada kale. Waxaa ku badan oo meelaha ay shabaabta ugu badan tahay maanta waa Koonfur Galbeed oo ay ku nool yihiin oo ay ku dhuntaan oo ay joogaan. Waxaa kaloo jira abaaraa jira ayagana oo ay ma aragtay oo deegaanada oo dhan ay saameeyeen. Waxaa jira isku socod la'aan degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed inay kala xir yihiin oo ay shabaab kala xireen. Marka ayadoo la fiirinayo oo la tixgelinayo duruufahaas adag ee jira, inaan maanta buuq la furin oo aan ma aragtay oo la dhihin ma aragtay waktigaa dhammaaday iyo isjiijiid. Waktigaas hadduu macnaa oo ay golihii ay ansixiyeen, hadda golaha sharci dejinta waxa ay ansixiyeen ayaga tooda ayaa sharcigaan qaba aniga, taasaa sharciga ah.
Ayaa sharcigaad qabtaa. Aha, marka muddada inay 5 sano tahaad qabtaa adiga oo ay siday ku ansixiyeen.
5 sano ma ahee, iswaafajintaas muddada madaxweynaha waa 4 sano. Laakiin halkan sano oo ay ka timid waktigii madaxweyne Sheekh madaxweyne Shariif
Aha, xilligiis.
Shariif Xasan uu joogay ay gaabkaas galay oo dhismihii xukuumadda iyo aasaasidii baarlamaanka ay hal sano ay kala horeeyeen. Hadda in la iswaafajiyo waa wax wanaagsan, aniga in la iswaafajiyaan qabaa.
Adigu waxaad u aragtaa inay laakiin haddii 4 sano ay tahay muddaxileedka saxda ah ee madaxweynaha, iyada qudheeda sharci ma noqonaysaa ayaad is leedahay in sanad dheeraada loogu daro
Cabdullaahi, sidaan kuu sheegay, ku daris ku darin ma ahee, iswaafajin waayo horta.
oo iswaafajinta la xiriirta? Aha.
Kow, midda kalena dowladda goboleed kasta ayagaa u madax bannaan waqt macnaha muddadoodii, inkastoo ay dowladda federaalkana saameyn ku leedahay.
Haye.
Laakiin arrintan oo barlamaanka Koonfur Galbeed uu ansixiyey oo ay aqlabiyad ku ogolaadeen waa arrin loo baahan yahay in sideeda loo daayo oo aan oo loo dhaafo oo loo dhaafo oo madaxweynahana loo ogolaado halkaas sano u dhiman hadda inuu dhammaysto oo shaqooyinka hor yaallana uu focus gareeyo.
Oo loo dhaafo sida baarlamaanku sameey ansixiyeen. Waay. Inuu dhammaysto. Waay. Dadka qaar waxay qabaan inay dowladda dhexe qudheeda qayb ka tahay ololahan socda ee ku wajahan Koonfur Galbeed iyo maamulada kale qaarkood. Arrinta adiga ku muuqata?
Aniga waxaan qabaa arrintaas sax ma aha. Dowladda federaalka waxa ay saameyn ku leedahay ama ay arrintaas Ku dhex jirto buuqaas jiro abaabul ay ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Waxa waaye madax korkiisa meel la salaaxo ma laha ayay tiraahdaa Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo safarkiisii ugu horreeyey uu ku yimid, wuxuu caddeeyey in aan wax dhibaato ah uusan ka qabin wixii ay ansixiyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Marka dadka oo hadda buuqa ka wada meesha, aniga runtii wax dan gaar oo aan ku haysto in uu joogo madaxweyne Cabdicasiis ma jirto, oo xildhibaankii aan raadiyey ma helin. Ma aragtay, waa ka soo shaqeeyey meesha, 3 sano bar baan ka soo shaqeeyey. Duruufaha jiraan ogahay, waxa adag waa macnaa waa dhibaatooyinka yaalla iyo challenge-ga jiraan ogahay, waxa loo baahan yahaan ogahay. Marka in aan siyaasiyiinta aanay, ma aragtay, In siyaasiyiinta buuqa sameynaya inay, ma aragtay, u daneeyaan deegaanka iyo shacbiga.
Hadda ku degdegaad qabtaa. Waay, siyaasiyiinta iyo madasha dadka sameeyey, ma waxaad is leedahay waxa ay raadinayaan waxay tahay badbaadin Koonfur Galbeed ah, mise waxaad qabtaa in haddii ay sii socdaan tillaabooyinka hadda ay wadaan ay uga sii darayso Koonfur Galbeed?
Aniga waxaan qabaa buuqa siyaasadeed oo hadda ay fureen waxay uga sii dareysaa marxaladda adagoo maanta ay ku jirto Koonfur Galbeed. Marka aragtidooda waaye in ayaga isleeyihiin waa badbaado, madasha badbaadada ay ugu yeereen, waa aragti ayaga ay leeyihiin runtii ay u arkaan.
Isbedel in loo baahan yahay makuu muuqataa?
Laakiin isbedelka fiiri wuxuu imaanayaa waktigiisii marka la gaaro.